Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada maqaal fogaan aragga TV-ga SBC kuwooda ugu dooron. Haddii weynaha idmo, daqiiqadaha soo socda warka waxaan la socodsiin doona anigoo ah Sharmaaka Xuseen Maxamed. Hase ahaatee, qodobada aad ku daawan doontaan warka iyaga waxaa qayb ka ah: Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland oo gaaray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, si weyna loogu soo dhoweeyey. Wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo kormeero shaqa ku tagay dugsiga tababarka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Salaad roobdoon ah oo maanta laga oogay magaalada Gibiley ee Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga kuwooda ugu dooran. Goordhow u diyaar garoowa warkaas oo dhammaystiran, balse qadar yaro xayeysiin ah.